Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb ku qabatay munaasabad lagu xusayay Maalinta Deegaanka Adduunka, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin uu hogaaminayo Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug Cabdifataax Daahir Jaamac ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarinayso sharciyo lagu badbaadinayo dhirta deegaanada Galmudug.
Waxaanan maantayto ee wasaaraddu ay xusaysaa maalinta deegaanka adduunka. Halkudhigga sanadkan laysla qaatayna waa kala duwanaanshaha nolosha. Mudane madaxweyne, waxaanu haddii Alla idmo wasaaraddu ay diyaarinaysaa dhammaan sharciyo muhiim u ah badbaadada deegaanka, maadaama wasaaradda deegaanku ay mas-uul ka tahay badbaadinta deegaanka, khayraadka Galmudug. Waxay wasaaraddu diyaarin doontaa sharciga maareynta deegaanka oo haddaba diyaarsan oo keliya u baahan in la horgeeyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay diyaarisay oo ay gacanta ku haysaa sharcigii siyaasadda deegaanka. Waxaan insha Allahu xoogga saari doonaa sanadkan sanadkiisa in wax badan ay ka bedelnaan doonaan sida qorshaha iyagu uu yahay haddii Alla idmo. Kusoo dhowaada.
Innagu haddaan nahay Galmudug, saamaynta ugu badan ayay nagu haysaa xaalufinta deegaanka. Run ahaantii dhirtu waa noole, noolahana waxaa ku dul nool noolo kale. Qofkii dhir jara nafaf badan buu gooyey xaqiiqdii, sababtaa xayawaankii kalaa ku nool, bini aadamkii baa ku nool, iyadii baa nool oo mataqaanaa qoyan. Marka qodobka koowaad sanadkan aad ka duulaysaan inay noqoto inaan dhir dambe la jarin oo dhirta la ilaaliyo xaqiiqdii. Sidoo kale wacyigelin in la sameeyo oo magaalooyinka Galmudug dhir badan lagu beero, iyadoo wasaaraddu ay hormuud ka tahay. Sidoo kale dhirtu waxay ka qayb qaadataa in la helo roob mataqaanaa xilliyadiisa ku yimaada. Waddanka haddii la xaalufiyo oo uu noqdo lama degaan, waad aragtaan saxaraha roob miyaa ka da'a? Dhirtu roobkay soo jiidataa inta badan. Marka in la ilaaliyo dhirta waxaa micno badan baa mataqaanaa ku hoos laaban. Adduun weynaha maanta dhir waxaa laga xusayaa maalinta dhirta iyo mataqaanaa deegaanka. Galmudug haddaan nahayna kaalin fiican baan maanta ka qaadanay, wasaaraddana waa uga mahad celinayaa.